Horyaalka qaran ee kubadda cagta kooxda ciidamada ilaalada Jamhuuriga ah ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay ku guulaysteen sanad ciyaareedkii horyaalka kubadda cagta ee 2019-2020, kolkii ay ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Ed As BK garoonka weyn ee Guuleed ee kubadda cagta ee magaalada Jabuuti. Waxaa habeennimadii xalay ka qabsoontay ciyaartii u dambeysay ee horyaalka kubadda cagta dhifisiyooga heerka koobaad. Ciyaartaasi oo ahayd mid aada u xiiso badan, waxa ay halkaasi guusha ku raacday ciidanka ilaalada Jamhuuriga ah oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaar aada u xiiso badan oo ay u bogeen daawadayaashii iyo taageerayaashii kooxda ciidanka ilaalada Jamhuuriga ah ee ku sugnaa garoonka Guuleed ee magaalada Jabuuti. 6 gool ayay kaga badiyeen kooxdii kale ee iyadoo la dheelaysay kooxda ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Ciyaartaasina waxa ay ku soo dhammaatay 6 gool iyo 1 ay natiijadu ku raacday kooxda ilaalada Jamhuuriga ah, kuwaasi oo noqday kooxda koobaad ee horyaalka qaranka ee kubadda cagta dalka Jabuuti. Guushii u soo hoyatay ciidamada ilaalada Jamhuuriga ah ayaa waxa ay muujinaysaa dadaalkii ballaarnaa ee kooxdaasi kubadda cagta ay ku soo guda jirtay hal sano, iyaga oo tababaro kala duwan oo dhinaca isboortiga ah ku soo qaatay dalka gudihiisa.
Mahaddaale Ilaahay, Ilaahay kasukoona waxaa le Maxamed Jaamac Ducaale, kolneelka jeerta, oo si fiican ula soo dadaalay, aad bay u shaqeeyeen. Félicitation baa leh. Staafyadii baanu badbedelnay, dhalinyaro jadiidaanu keennay. Waxaanu keennay, maxay ahayd, dadaal inay sameeyaan dhalinyartii, shucuur baanu dhalintii aanu ku beernay. Marka aad iyo aad bay iyakuna u dadaaleen, entraînementgana aad baanu ugu badanay. Waxaan filayaa championnaga iyo ciyaar walba inaanu anaku qaadno ayaanu ku talagalnay.
Aad baan u faraxsanahay wallaahi. Waan dadaal weyn baan soo qabanay. Championnatgana 10 sano oo dhan buu équipe-ka ku jiraa. 10-kaas sanana deuxième iyo troisième baan baxaynay. Maanta aad baan u faraxsannahay, farxad weyn weeyaan, guul fiican. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa korneelkeena Maxamed Jaamac Ducaale oo équipe-ka hadiya jalaal garab jooga. Waxaan u mahad celinayaa wixii jeera oo askar oo dhan oo markastana garab joogta. Waxaan u mahad celinayaa staffkii, presskeenii jeerta oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa wixii supporter oo dhan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wallaahi dadaalka korneelka iska leh Maxamed Jaamac Ducaale, Ilaahay noo daayo. Korneelka hadiya jaraale équipe-ka juwaro u qaadaa sanad kaste, siduu équipe-ka championnat u qaado. Maanta alxamdulilah championnatga waan keennay. Waxaan u malaynayaa waa farxad aad iyo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan sidaas leeg aan ku wadno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaggaana shaqada waxaa soo dhigay staffka iyo présidentka équipe-ka oo had iyo jeer aadna garab jooga. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynayaa coupe-ka hadduu Ilahay yidhahdo inaan finaal tagna hadduu Ilahay yidhahdo.
Maalinkamaan hadhin ee nasiibkayga hadduu Ilaahayse igu simay caawa. Waxaan leeyahay gaadharyow raggii gaardigee geyiga eegaayey, gurcudama habeenkoo geb yidhi guura soconaayey, kucundhiya harraadiya raggay gaaja sari weydey, gees kastoo la eegaba raggii guusha ka haleelay. Koroneelka gaardigu wuxuu galab carraabaaba guubaabaduu garab waday ee guusha lagu gaadhay. Gebgebtiyo waxaan guuxayo gooha badinaaba, hadbagebi waxaan jiidhno oo guura soconnaaba, gacmaha waxaan taagno oo sacabka goynaaba. Garoonka ciyaaraha markaan gaadhnay gudihiisa, geesiyaashu goortay galeen ee laysla garabooday, waxay gaaf wareebtayba kubaddii gelinay goolkii.